Haddaanu reer miyi nahay, na soo gaartay ilaa weliga yar na soo gaartay weeye, ilaa weligeedna tii na soo gaartay weeye. Ha, deegaanka tii soo gaartay weeye, tii deegaanka soo gaartay gacantii koobaad weeye. Waxaan soo marnay abaaro badan, waxaanu soo marnay colaado badan. Waxaa weeye walaalana soo xusiista oo waxna soo gaarsiiya ayagaanu ka aragnay 12 lowr oo biyaah oo haddii la fuusteeyo 600 oo fuusto ah ayayna soo gaadhsiiyeen. Waan ku noolaanay. Welibana dadka sida uu ahaa ma garanaysaa, uma kala gaarin. Dadka tabaalaysan oo agoomaha iyo yiciista aan hantida haysan ayaa lagu koobay. Wixii kale oo walaalahoodahaa oo intaas u baahnaa la midkaa way gaari weyday, ayagayna u garteen, ayagayna u garteen. Waanu uga ducaynaynaa wixii sadaqadaas la baxay, waanu uga ducaynaynaa kuwiina soo gaarsiiyey oo noo soo socdaalay oo gaadiidka noo soo qaatay oo danahooda noo soo daayeyna. Waan uga ducaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Middaas waa intana soo gaartay. Midda kale waxaan codsanaynaa oo walaalahana soo xusiistay iyo dalka iyo dibaddaba aan ka codsanaynaa gargaar bila'aadinimo oo baad iyo biyaba leh, siday noogu heli karaan inay noo soo gaarsiiyaanna waa ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada Mahadsame Hadsame baan u mahad celinaynaa, hadday dal joogto, hadday daba joogto. Waa mahadnaqa koobaad. Mahadnaqa labaad, waxaan leenahay Ilaahow talada tii abshira nagu aadi. Ilaahow Rabbigayow, adaa qafuuru raxiim, cirka tiir dhulka tiir la'aan gogley, cirkana tiir la'aan taagay. Ilaahow dembigana dhaaf, Ilaahow muslimiinta dembigooda dhaaf. Waxaan leenahay hadday dal joogaan iyo hadday daba joogaan waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hadda dad iyo dunyo, dadka dunyo kama rajo qabno. Dunyadan ka baqaya, dadkaan ka baqaynaa.